Qof baa su-aal soo qoray, wuxuu leeyahay: Sheekh Abu Dalxa, meeqa haween ayaad qabtaa?
Masaa'ilkaas wuu ku mahadsan yahay su-aashiisa, laakiin waxaan u malaynayaa hadduu qofkaasi uu isleeyahay waa nin rag ah, su-aasha ma soo qoray, laakiin inaanan rag ahayn buu su-aasha usoo qoray. Daliilkeedana waa istinaya. Ilaahay Suuratu Nisaa wuxuu ku leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubac. Labaa marka hore laga bilaabayba, saddex baa laga dhigay, afar baa laga dhigay. Kadib ba Ilahi wuxuu yidhi: fain khiftum. Fulinimaa timi meesha. Ninka fuligaana ma nin dhamaystiran ba? Waa markaan leeyahay qofka su-aasha soo qoray hadduu raganimo igu ogyahay su-aasha ma weydiiyey. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Horta tacadudku wax nin walba u furan yahay maaha. Ragga waxyaalahay aad u xujaystaan bay kamid tahay. Ilahay baa afar ii baneeyey, weli marka taas ku dhacan. Aniga nin ragba afar baa la ii baneeyey. Afar Ilaahay waa baneeyey, laakiin adima lagu baneeyey talo soo gelaysaa kuwa afar dumar ahayn kara, mid baad ka calaadaysaa oo cacadaysaa. Horta nin walba afar looma baneeyo. Inse afar dumara ninku guursan karo waa Qur-aankeena, waa sunnadeeda Nabiga sal alla ly slam, laakiin mas-uuliyad bay u baahan tahay. Ninkii awooddaa leh hal iyo laba iyo ka badan inuu guursadaa, bulshaduna way ku ilaashani, gabdhaha muslimaankana way ku ilaashadi, ummadda Nabi Maxamed oo sal l slam. Laakiin sida ninka anoo kale miskiinka ah oo fuqarada lagu daray iyo kuwa fulayiinta ah ee hal mid un ag fadhiya, waxaad moodaa inay u baahan yihiin halkii inay ilaaliyaan. Maxaa yeele asal maxay noqdeen? Fuliye ayay noqdeen. Jawaabta waa la fahmi mayna.
Waxaan raacsiinayaa sheekh xagga raggu ka hadlaana, xagga dumarka aniga raacsiin. Waa run siduu sheegay, wey xaqiiqa jirto. Qodobka dhinaca kale abaa jira, laakiin iyaguna gabdhuhu ay daliishadaan oo ah ninka isagoo mid qaba ayaa waxaa laleeyahay cadaaladba ma samayn kare. Goorma horta qofku inuu cadaalad samayn karo u ogaadaa? Maalan kursi baa halkan yaalla, kursiga anu kor umaanan qaadin, inuu culus yahay inuu fudud yahay war uma hayo. Marka ma qiyaasi kara anuunan taaban kursiga inuu culus yahay? Miyaan qiyaasi karaa? Goormaan ogaan karaa kursiga inuu culus yahay inuu fudud yahay? Markaan qaado. Qofku markuu laba guursado cadaaladda ogaan karaa inuu cadaalad samayn kara iyo kale. Laakiin xabad hadduu qabo inuu cadaalad samayn. Marka gabdhuhu inay daliishadaan laftoodu sharci ma aha oo ay yidhaahdaan ninku cadaalad ma samayn kare, inta wixii lamaba gaarin marka goormaa hala arko marka. Wabillahi tawfiiq.
Laakiin sheekh su-aalan ku diiyo. Wuxuu yidhi waxaan cuni doona saasaankiisaan kartaa dhafoorkaagan anu ka arkaa inaad laba isla naqi karin. Maxaa yeelay aniga xaaskaagii haddaan ahay oo kugu rafaadsan oo kula ahay, marka warqad baa soo qoray, rag waa la la'yahay, soo ma? Waktiga waa la la'yahay, waaba kugu rafaadsanahay. Guriga markaa tago TV baa daarani, telefoon kalaad xidhani, anigii baaba gogosha ku rafaadsan, islaanta kale xaggeed wax uga keeni? Taa way mid igu kalifaysaa inaan ku dhaho adi laba uma cuntid. Laakiin markaad tahay nin rag ah oo ubaxayga ii keenaya oo shakalaatada ii keenaya oo dhabanka iga salaaxaya oo iridda iga sagootinaya oo gogosha igu qancinaya oo cuntada ila habaysanaya oo carruurta ila korsanaya oo meeshii iskuulkii markii la tago macallimiintii iskuulkii iiga horeeya oo dugsigii iiga horeeya oo aniga sharaftayda ilaalinaya oo idaba taagan oo maxaa la yidhahda waalidkay iyo xuquuqdaydii ka soo baxay marka arka haa.
Waa igu soo riyaxa sheekha, laakiin waxaan jeclaan lahaa mid isaga inuu ogaado. Gabadhu markay ninka garab taagan tahay oo inuu wax noqdo ay jeceshahay, oo hore inuu u socdo ay jeceshahay, oo diinta wuxuu ku khaldama cadaaladda u kaalmaynayso, oo dhaqaalaha ay kabayso, isagiis hore u socon lahay. Laakiin haddii lugta lahaya.
Hadda meeshiina.